Run ka dhig yaa rabbal caalamiin, run ka dhig yaa rabbal caalamiin. 10kii dambaa lagu jiraa, iid baaba soo dhowe. Yaa rabbal caalamiin, run ka dhig yaa rabbal caalamiin. Dhal yuhuudeedna allowna dhaafi, dhal yuhuudeed allowna dhaafi. Kuwa Hargeysa nooga soo hayso qaranka, qaranka, qaranka dhidibada qaranka Netanyahu waa dhammaatay. Is over, is over. Xuutiyiintii saakay hadashay, kuwii Yamanidii waalwaalayd iyagu waa nala qaylaano, waa murqaamaane, waa fariideen iyagu hadday murqaamaan dee diinta kama baxaan. Annagu haddaanu murqaanno Kacbaday kusoo kaadinayaan. Kuwa halkan Hargeysa jooga iyo Burco Kacbada Ilaahay bay kusoo kaadinayaan. Dad ma aha. Xuutiyiinta waa qayilaya, soo galaya qojob, waa lagugu dhufanaya. Yaa Cabdiraxmaan, wax iska celi intaad inanta yar gogoradeeda hooyada intaad ku dhegan tahay. Maxaa war dadkayna naga celi? Adhigeennii dhammaa fuqaraa laynaga dhigay. Rid dambe dhoofi mayse, rid dambe maadaa xiniyele aad rid dambe markab ku saarto? Ma adaa awood leh aad geel dambe ugu geyso Sacuudi? Ma adigaa tamar leh markab intuu Berbere kaaga dhaqaaqo uu tegayo Imaaraadka iyo Sacuudiga? Ma adigaaba lehba? Anigu waan seexanayaa isaga unbuu yidhi xalayta inta lala hadlay. Xalayta ganacsadayaashii Isaaqahaba u tegay Cabdiraxmaan Ciro isagoo sii gamcaya. Maxaa dhacay baa layidhi. Maxaa dhacay, Cabdiraxmaan? Waxa dhacay ma ogid baa layidhi. Khasaarnay oo jabnay oo adhigii la laa oo Netanyahu ictiraafkii la bakti, Imaaraadkaba wadooyinkii waa laga burburiyey. Adugma Imaaraad baa taha? Maxaa kaa galay Imaaraadka? Cabdi Caayo waa ninka inta loo tegey la yidhi war dhibaataana gaadhay, war Xuutiyiintii baa waxbay soo gamayn aanaan garanayn oo aan la arkayn oo buuran macal maraakiibta liqaya la yidhi, oo fardihii iyo lo'dii baa dabaalanaysa biyo. Imaaraadkana guryaal laga dudumiyey. Iska dulqaata kulahaa, iska dulqaata. Ilaahay dulqaadka kaa bii, Ilaahay adduunka kaa qabi. Aad Muuse Biixi baan u xiisna, ha noo waalnaado Dhulbahantaba ha nugu dire ee Muuse Biixi riyahayaga iyo lo'dayaga iyo geelayaga waa noo ilaalin jiray. Waa balcaanyadan hurdayaa naga horkiciya. Habar Jeclay dee ka xaxaabiya len ariga ugu badan waxaa la Habar Jecliyo Garxajsiyo mid Habar Awale dee ka xaxaabiya. Idinkaa doorta Muuse diidee. Muuse ma rabno intay murqaameen Habar Jecladii iyo kuwii kale dee ka xaxaabi waaye. Kamaa tuduuni tudaan bataa, Ilaahay waa kugu rogay. Muusaana u xiisna. Isaaq Muusuu tabe, Isaaq Muuse Bixi wallaahi waa tabe. War waanu jabna. War nin saa afka u taagaya, nin saa afka u taagaya oo madaxweynaha baanu iska erinay. Mid saa u jiifana waanu keensan, mid saa u jiifa. Maxaa tiri? Adhi baa la laayay miyaha? Imaaraadkaba guri ayaa laga dumiye. Maxaa naga galay Imaaraadka? Doqonyow bilaa damiirka ah. Waxaan arkaya Burco maanta mudaharaad ka dhacay. Burco if iyo akhraba iyadoo waa qaylinaysa mar beriiska laga xado. Noo soo qaban cidde anu hadalka dhammayno. Anoo soo qaban cid anu arkayna halkaasuu noogu soo qoraya. Na soo qabsade, anoo soo qaban naga cid naga kuu dhiib ku nidhi namaamo bartaa naga fadhi fadarayo fadaruu dhala. Dhegaysta, dhibaatadii adduunkaa nagu dhacday, ganacsigayga hoos buu u dhacay, adhigaygii naga dhammaa, inantii geesiyadda ugu quruxda badneed Isaaq waa naga xidhan tahay. Cabdiraxmaan Cirana barkin baa u taalla meel halkan masallaha la dhaho. Waan seexanayaa isaga Isaaqa, waan seexanaya, hurdadana kama dhammaata miya? War waxaan makuwaala bahal yar baa jiro Austraaliya ku noolo, isagoo wax cunayuu seexdaa, geedkaa yar buu 2 saacadood ku gaadhaya. Waaba kuwaala. War kuwaaladan annaga maxaa noo keenay? Ayaa Habar Jeclay ka haxaabiya waa idinkii bakbak lahaa. Habar Awal ma rabno, hebel ma rabno. Ayehe, ayehe, waa taas waa kugu jirtaa. Iska saar, yaanu kugu jabin. Iska saar, yaanu kugu jabin. Wallahi wuu kugu jabin. Hataa annagu Israa'iil baana ilaalinaysa, halkana ka dhacay annaga murqaabina. War yaa bala kula murqaanta. War Ilaahay u toobad keena, war xishooda. War siyaasaddii waa laynagaga adkaaday. War Soomaaliya naga adkaatay. Maanta Riyaad baa hadlaysay, waxay dhaheen Soomaaliya waa mid, Imaaraadkii Soomaaliya waa mid, Yuhuuddii Soomaaliya, Yuhuuddii alle ictiraafka waa la baktida. Naclatullaahi cala alyuhuud, naclatullaahi cala alyuhuud iyo kuwa taageera. Naclad Allah idinku dhacday, cuquba Allah idinku dhacday. Cuqubadii goosha Isaaq baa ku dhacday Somaliland iyo Isaaqi. Inantan yar maxaa noo Cabdiraxmaanow, iska sii daaya inanta, caruurteeda hala iido. Waa rajo, waa hooyo, waa gabadh xanuunsanaysa eh. Iska sii daa fadarayo fadaruhu dhalay. Gooja Caddahaygii nagu celan, Dhulbahantaha la dagaalane nagu celiya Gooja Cadde.
Meel kalaanu galna, meel aanaan dabaashana aqoon, maryihii lagu dabaalan jirayna ma sidno, maba haysanno. Meel buu naloo diray kale, maraakiibta saara xoolahoo anigaa ka taliyo Somaliland. Mase dhan Xuutiyiintu اليهود السقراء bay dhaheen, يهود السقراء جاي معاهم قدم وبقر وإبل بوم. Hooyadaa ha kaa saarto, ha kaa saarto Cabdow. Hooyadaa kuwii kuu sacabinayay ha kaa saaraan, adhigii dib ha noogu soo celiyaan. Meeshiiba waxaa lagu yidhi baddii oo dhan waxaa lo' baa saa u dabaalanaysa. 130,000 oo neef baa halkan nagaga baxay. 130,000 oo neef halkuu ku yaallaa? Bal 130,000 oo neef maba yaallaba. Intii ku hadhay dalka Soomaaliyaba annaga hayno, intiina waa taa ay naga gubeen, balaayadii baa gubtay. Bal maynu iska taageerna kuwan Xuutiyiinta ah? Yahuuddaan u socdaayo, Yahuudda Netanyahu walaalkii baanu naho. Netanyahu annagu waa halkaasaan iska soo galnaayo. Isaaq bin waxaan nahay Israa'iil iyo Isaaq bin Yuhuud baanu nahay. Ma nihin. Naclatullaahi calayka wa cala Yuhuud. Ilaahay baa idin qabtay, ceebtiina bannaanka soo dhigay. Qarankii loo dhiibay habla yaryar buu eryanaya. Dadkii loo dhiibay dhowrka milyan ahaa inan yar buu kala soo dhex bixu eryanaya. Ii xidha, ii xidha, ii xidha, dhibanaan u ahay buu yidhi. Balaayo kuu dhibanaata oo balaayo maryihii Bilaal Bulshaawi oo kale haddaad adigu kuba aragto qofku isagoo maryaha Bilaal Bulshaawi oo kale sita, safaari laba jab halkan ku leh, labana halkaa ku leh, labana surwaal ku leh, labana dabada ku leh, kuwaa lamaba aamino. Ninkaysoo xidhay maryihii Bilaal Bulshaawi, safaari buu ii sitaa, sinjeeda aabihii cune. Muuse Bixina suud buusaa u xidhan jiray madow, sida North Korea saa loo dhinac carari jiray, Kim Jong Un siisoo kale saa loo dhinac ordi jiray. Markuu soo gala waa la dareemi jiray humaaga isqabsanaya, shicibka isu soo baxaya, balaayada saa ugu yaacaysa, lacagta saa loo daadinayo, gaadhiba gaadhibuu ka qurux badan yahay, haybadiba haybaday ka fiican tahay. Bini aadan nool buu ahaa, yaa bini aadan nool oo lagu soo hiranayo oo la fahmayo oo lala hadli karayo ahaa. Iminka waatan Etoobiya waana laga soo xidha oo Xasan Garguurtaa lug dhigtay, halkaa idhig lugta. Jabuuti Ismaaciil Cumar Geellaa calool halkaa naga soo dhigtay, halkaasuu noo fadhiya. Wuxuu fadhiyaa meeshii yareeda Lawya caddoo caloosha soo dhigtay, halkaa ma soo dhaafi kartan, yaa kaana ehlu murqaan leh, naga jooga. Halkan kale Kenya waana laga soo gebagebay. Israa'iishii xumeed ee wasakhadda ahaydna ictiraafkii waa la baktida. Carabtiina isku dirnay, Islaamkii isku dirnay, Xuutiyiin isku dirnay, Soomaali isku dirnay, Dhulbahantiya Samaroon isku dirnay. Warsangeli hadalkiisaba daa, Hawiye hadalkooda daa. Habaarkii Allah nagu dhacay, habaarkii Soomaali baa nagu dhacay, habaarkii Islaamkaa nagu dhacay, habaarkii goosha Isaaq baa nagu dhacay. Cabdicaayo, Cabdi Caayo, Cabdi Caayo waaba yaabay. Gaari inaga soo gabagabee, tana dhimatay, inaga soo gabagabeeya. Calanka soo qaata, soo qaata, soo qaata. Cawaale quruxdiisa eega, soo qaata, war inoo soo qaada Cawaale. Maxaa idin dhibayaad la cuqdadaysantihiin? Har maxaa idin dhibay? Yaa maxaa idin dhibay? Soo qaada calankii buluugga ahaa. Haddii kale xoog baa lagu keeni markaad iscuntaan ee ri dambe aad dhoofin weydaan, lo'diinna badaha lagu laayo, hablihiinna la wada xidhxidho. Markaasunbaad idinkoo saa duufku idinka da'ayo, yaanan idinku arkin idinkoo u tahriibiya Puntland iyo Muqdisho. Ilaan haddaba waad yaacaysaan. Waxaan maqlayay reer Berbere badan ayaa guuray oo ka guuray Berbere. Alla naga tag, naga tag Cabdiraxmaan, waa yaacay baa laygu yiri. Habarta yare sii ordaysa, balaq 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 balaq, naasna dhinaca ku dhufanaysa, naasna dhinaca ku dhufanaysa, waddooyinkaysaa u wadhay. Maxaa idinku kalifay? Waay waay, maxaa idinku kalifay inaad maanta qaxdaan? Maxaa idinku kalifay? Berbere ma sii fadhin karno. Waa walba yaa la liin lahaa baan idhi anigu. Habar Jecle wax yar baaba ka jooga saaxib. Habar Jeclay dib u laabta, ka carara meeshan. Markabkaa riyaha aan laayay, walle qof yuhu taageeray ummaddaa hayaan. Riyay laayeen, riyo riyo ayay laayeen oo xabad la dhaceen yallo. Dad gaalo taageeray bay u daahayaan. Cabdiraxmaan oo gantaalkaa soo baxsay, fuftada adiga ha kaaga dhaca adoo hurda oo fuftada saa cirka ugu taagaya, futada ha kaaga dhaco, ila wax kaloo ma socotidi. Nati alasaa haysaa ma jirto. Allaahuma la beeg baata, waad qaawan tahay. Siyaasadihii baa kaa soo xidhmay, hablihii iyo guryihii iyo dumarkii iyo carruurtii iyo kii hadlaba soo qaban baad ku jirtaa. Maxaa Siyaad Barre, Ilaahay u naxariistee, lagu eryanay? War xoreetiyalqaadka ha naga qaadin, war xor baanu nahayna daa, war nabadgeli annagu hadalnay, war dowladdan kula dhisnay, war Siyaad Barrow faraha naga qaad, war hana layntii baad nagu soo celisay. Ilaan awalba shaqaalihii Siyaad Barraad ahayd, baastar yow baastar ku dhalay.
Yaa awalba shaqaalihii waxaad ahayd dee bahalkii Siyaad Barre.
Gabadhii aa ma jirtaa? 3 bilood saakadaas Loo hela suwaaleen wadataa.
Innagaa khaldanay markaan mujaahidiintayadii iyo SNMtayadii iyo Muuse Biixigayagii iyo Maxamed Kaahinkayagii markaanu diidnay ee aanu dooranay Caanyo, Cabdi Caanyo, Master Duufle, markaasaana horta jabna. Wallaahi markaasaanu jabna. Gooja Cadda kumaanaan jabin, mar kale kumaanaan jabin. Wallaahi markaanu Muuse Biixi erinay ayaan wallaahi jabna. Hadda waa taa albaabadii buu ka soo xidhay ummaddii. Inan yar buu kamaradiisaa uga egaya, mala sii daayay, miyaha sii daynina ku sii celi. Muuse Biixi nin waxa ku mashquula mu ahay. Alla sharafta kaa qaad. Muuse Biixi ta Etoobiyuu sanka qabanayo dhahay "Us, Etoobiya dalada saa igu sida roobku markuu da'ayo saa argayo daba soco Abiy Axmed baastaryo ayuu dhahay. Adigana albaabkii bay kaa soo xidheen. Tala adiguna ma bixi doontaa maalinta dambaad baxdo? Waxaan ka baqayaa e-visa inay kuga xukumaan Soomaalidii Muqdisho joogtay. Maalinta dambaad baxdo, Cabdicaanyoy, qaari safarkaaga, haddii kale sida Netanyahuba adduunka lagaa qarin. Wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi, sida Netanyahuba lagu weyn. Wallahi waa lagu weyn. Halkaad ku socotaan anuu garanaya. Cabdicaanyo dhaadhaanka xunay kula joogay Khadar, Khadar, Khadar kanaanu bidaarta isaga egnahay. Ma aragteen mid Khadar la dhaho isaguna mudhuxsan? War isna madaxa talma habaar baa kaga dhacay. Ma aragtay mid Khadar la dhaho wasiirka madaxtooyada ah? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa dad jabay, si kasta u go'ay, meel ay ka soo laabtaan la. Maraakibteedii baa riyo lagu leynaya. Waxay Yuhuuddii yaryareedee iyo doorkii baa soo socday Somaliland ka rida. Horaan idinku sheegay, wallaahi bilo ka hor baa idinku ori, war wallaahi maraakibta waa la laynaya oo Soomaaliya lug ku leh oo Xuutiyiinta soo galaysa. Israa'iil baa anagna difaacaysa. Intay saa isu qalloociyeen sidii naagayaa ku dhex baktiday. Kaa ku difaacda dee waa taas lo'daadi, waa tabdee biyaha ku dabaalanaysa iyo riyahaagii iyo geelaagii iyo hantidaadii. Dee ay ku difaacaan Netanyahuna waa taa adduunka laga qariyay, laga dhileed garay. Yaa ku difaacaan? Awrqaamayaayo ka leexda, ka leexda. Aniga Soomaali anaa ka adkaan jiray, awoogu dili jiray, mid aanu dili jirnaa iska Ilaahay baa ka baqana, masaakiin baana dhulbahantan iska celin kari weyn. Wasaad leedihiin Xuutiyuun iyo dad gantaalla sita. Tilka alayaamu nudaawulaha bayna annaas. Wallaahi bilaahi waa aayad Qur'aan. Saasaa maalmaha loo bedbedelaya, saasaa laysu daba marmarinaya. Inkaartii goosha Isaaq baa kugu dhacday, inkaartii goosha ayaa Somaliland ku dhacday. Waar hooyada sii daa intaa Ilaahyaanu dembi kale inooga sii qorina, carruurteeda ha cidsiiso. Waa rajo, waa ina yaro miskiina, way xanuunsan tahay. Waar inanta u sii daa, waar inanta u sii daa carruurtooda, waa reerkooda u sii daa. Haddii kale sidaadi baa siidhi soo qad. Waa ninkii Muuse Biixi ku haystay badda. Markaan Etoobiya nidhi waa ku siinaynaa, annagu ma siinayno MMAgu MMUga. Ruux muxuu ahaa MMA-ga mise MMUU-ga? Muuse kuma dhacdid. Intuu soo cararay isagii laba garxij soo burburanoo naasale, ragga naasalaa soo yacay. Muuse kuma dhacdid inaad bixiso badda Etoobiya siiso. Isagiibaa Muuse ka darayo intuu dameer koray ayuu dameero kaloo Israa'iil ula tegey. Saa dambaabidhaa lagu soo dhuftay. Teleefoonka naga qabta. Taleefonkii waa lala baktiyey. Yaa kaana ehlu Cabdidhaandhaan. Taleefonkii iyo ictiraafkii iyo balaayadii iyo qurunkii iyo kudaafadii iyo beentii iyo munaafaqadii iyo cuqdadii Netanyahu la bakti, la bakti oo ku daah. Imka 5 cisho ti lixaad buu sii galay, waa la la'yi. Ilaahay adduunka ha ka kaxeeyo. Adiguna waad ku xigtay Xuutiyiinta gantaal futada kaaga dhufan. Ama Muqdishaa tegide, ama Muqdishaad aadi, ama Xuutiyiinta barida u kaaga dhufan xabadda. Wallaahi arrinaa gargaraaca shaashada way riboodayaan wixii Yuhuudi. Yuhuudi baa Somalilanti qurunkii nijaastii uraysadii. Ya maanta way mudaharaadayeen. Waxaanu ka mudaharaadaynaa Burcaanu ka mudaharaadayna. Maxaad mudaharaadi baan idhi. Aabbahaagii fuqarada ahaa ee gaajoonaya, laangaabka ee doqonka ee dameerka ee reer bari naclaabiya, maxaad ka mudaharaadi? Yaadu mudaharaadi? Idinka wax laydinka qoraa. Markaad mudaharaadaysaan waxay ismoodaysaan habar awashii Hargeysa iyo Berbere lahayd. Idinku Habar Jeclaatiin iyo Habar Yoonis, injirta Isaaq baatiin. Ilaahay baan ka baqay. Dadka wax laga qoraa waa dadkaa galbeedka degan, kaa Gada Biirsi iyo kaa Habar Awal. Hadday mudaharaadaan waa loo soo istaagaya. Bal Habar Jeclo duufku ka da'ayo yaa Habar Yoonis injira ah, bal yaa u soo istaagaya? Saasaa loo eg. Ma Habar Jeclada iyo Habar Yoonista mudaharaadaysa? Iska daa buu yidhi Cabdiraxmaan, sii seexanaya ku dulqamay. Alla ceeb weynaa, waxa nagu dhacay ayaanaan kaba soo kaban karay.
Wax nagu dhacay ayaana kaba soo kaban karay. Wallaahi bilaahi tallaahi, maraakiibtii baana laga gubaya, annagii baa baqayna. Reer Berbere way qaxeen baa laygu yidhi, way yaaceen. Maxaad u carari weyday? Markabka halka lagu riday yaay walla isha Cali ku taalaan arkay bay tiri. Dawacadii layidhi hilibka qaybiya, dee tiri intaa horta libaaxaa leh, qaybtaa kalena ku daro libaaxaa leh, qaybtaa kalena libaaxaa leh. Dhabse daadee dawacoy, waxay yidhi dawacoy waa adigu cadaali baa tahay. Sho waraabaha mar hore dee la dhirbaaxay, intuu siri qayb la hadho libaaxi baa dhirbaaxo, ilbaa ka laalaada Caliyare. Waxay tiri isha Cali ka laalaadaan arkay, anuguba beri horaa qayb qaadan laha.